Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad saxabta dhamaantiin, waan salaamay. Fadlan marka soo booqtay subscribe saar, soo kolayna saar. Horta saa u jeedo, waxaan dul taaganaa akoonkeena Trust Wallet. Shalay toole income halkan ku jira ayaan waxaan niri income halka naga reeb income-kan alaam salaam Axmed inoo qiyaas baan kuri 4 days, 5 days soo socda. So marka insha Allah cream, maanta waxaan ku wada horta websiteska hore ka duwan. Magaranaysa, waxaa loo magacaaba Legit Doge Miner lagu magacaabo insha Allah cream. So website-kan suu shaqeeyay, qaabka u shaqeeyay waan kula wadaagi doonaa, adigu waxba ka degdegin insha Allah cream. Website-kan hore umaan soo hadlin. So markaa imika waan soo tijaabiyey, like markii labaad insha Allah tijaabin doonaa noqon doontaa. So first marka hore waan isdiiwaangelin doonaa insha Allah website-ka, kadibna insha Allah marka dambe samayn doonaa waxaa loo yaqaana inaan tutorialkiisa iyo waxyaabihiisa gudihiisa hore u gallo. Website-ka sign out baan dhahaya insha Allah cream, kadibna dibadda uga bixi doonaa. Dibadda markaan uga baxo insha Allah qaabka magaciisa furmi doonaa marka koowaad. Kadibna insha Allah waxaan samayn doonaa meesha ku qoran tahay optionka register. Marka linkiga soo raacdo, halkan magacaas ka gashan doontaa wax doonaa hado, halkana email ama Gmail soo taqaano, halkana password box samaysan doontaa. Then meesha invitation code-kana marka linkiga soo raacay helaysaa insha Allah cream. Then anuu gudaha soo geli doona insha Allah cream. Gudaha markii aan soo galo oo aan akoonka gudaha soo galo, qaabka insha Allah inagula wadaagi doonaa ama weyn tijaabin doonaa. Hordhiciisa koowaad sidaan buu oran doonaa ama meeshan kusoo dhow dhihi doonaa insha Allah cream. So website-kana soo jeeda New York baa insha Allah adigu qaabkaas u qaabilsan yahay. So markaa invitation code-kaaga waxaaga marka close baad iyadoo insha Allah close markaad dhahdo, halkan marka website-kana keeno uu qaabkan keeno, kan optionadii wuxuu noo keeni doonaa recharge-ka, withdraw-ga, appkeed la soo degi karto, FIB-ga intuu yahay ama qiyaasihiisa oo dhan badan ka ogaan kartaa. Sidoo kale company profile halkan baad ka arki kartaa insha Allah cream. Company profile haddaan ku dhufano, companyga profilekiisa ayuu toos inoo geyn doonaa. Marka bandhigiisa waxa weeyaan power macnaha TRX, Dogecoin mining iyo waxyaabahaas ayuu ka hadlaa inta badan. So lacagta marka imika aad alaam Axmed ay profit ka qaadanaysa ama waxyaabaha inta badan waa TRX. So marka insha Allah cream, halkan waxyaabihiisa dhan baad ka arkaysaa. Haddii ka noqono qaybtan, sida ujeedo qaybtan oo kale, marka informationka iyo waxyaabihiisa dhan baad ka arkaysaa. Halkan waxaad ka arkaysaa company ledgerka, halkan waxaad ka arkaysaa how to recharge and receive earning, waxyaabahaas dhan baad ka arkaysaa. Marka already first waxaan eegi doonaa marka insha Allah bal qaybihiisa iyo FIB-yadiisa iyo waxyaabihiisa oo dhan baan kula eegi doonaa. Then waxaan samayn doonaa insha Allah hadhow talo waxaan soo wadaa, like waxaan soo dhigi doonaa muuqaal ama website kaasoo aad keliya ku investment gareyn karayso 7 USDT ama $7 keliya, $10 wax ka yar. First si aan u ogaado meeshaan ku qoran ay ku qoran tahay FIB baan taabanaya. FIB markaan taabto, halkan waxaan ka ogaan doonaa marka leveliska iyo magaranaysa ayaa laam salax xamedey inta aan gashan karo. Imika basic account-ka waxaa loo yaqaano level 1, 10 USDT oo kale gashanaysaa. Grade macnaha incomekiisuna waa 6%. Sidoo kale grade level 2 na waxaad gashan kartaa 50 USDT, incomekiisuna waa 8. So marka grade level 3 waxaad gashan kartaa recharge $300 baad gashan kartaa, incomekiisuna waa 10 USDT ilaa 1400 baad gashan kartaa. Marka insha Allah maanta waxaan try gareyn doonaa inaan 300 insha Allah gashto. Bal insha Allah nagama isleegi doonaa. Kadibna waxaan taaban doonaa meesha ku qoran tahay recharge, home kusoo laaban doonaa marka koowaad. Kadib optionka ay ku qoran tahay recharge baan taaban doonaa. Optionka recharge markaan ku dhufto, halkan wuxuu igu sharxi doonaa in aad please, wuxuu ku leeyahay marka wuxuu ku leeyahay please, uu ku sheegay don't not recharge other non TRX USDT, macnaha waxaan TRX USDT ahayn ha soo garanaysa recharge gareyn buu ku leeyahay. Macnaha labada network waxaan ahayn ha soo gelin buu ku leeyahay. Marka waxaad helaysaa buu ku leeyahay 3 minute ilaa 1 minute baad helaysaa. The minimum deposit inta ugu yar macnaha la gashan karana waxa weeyaan waa 10 USDT. Marka copy baan soo leedahay. Copy marka soo tiraahdo, waxaad soo gelaysaa marka insha Allah inaad Trust Wallet soo gasho. Marka adigu marnaba soo gasho, adigu waxyaabaha 300 iyo 100 iyo waxyaabaha gashan meeshan baa ku leedahay linkiga halkan 300 kale maxaa geliso kale, like uu hore u soconaysa marka wax. So marka imika markaad saa usoo gashato, imika confirm oo kale sii dhahdo, already lacagtu kaaga bixi doontaa website-kii. 1 minute ilaa 3 minute baa sugi doontaa shalba cream. Akoonkaaga si toos soo gelaysa shalba cream. Markii aad intaas samayso, optionka ku xigaad samaysa waxa weeyaan like trade baad tegaysaa. Trade markaad tagto kale, halkan optionadan baa kuusoo baxay. Markaa receive baad taabanaysaa. Receive wixii adiga lagu saaro, imika aniga 30 USDT ama $30 kale la saaray, receive baan dhahay, waan la baxay. So markaan shalba cream $30 baan receive gareeyo kale. So markaa meesha imika 300 USDT oo kale ku jira. Investiga qaybtan oo kalena waa kan oo isagana already halkan baad ka arkaysaa waxyaabihiisa. Marka buy it now iyo waxyaabaha noocaas dhahaysaa oo already magaranaysaayay FIB ga aad doonaysay baad halka ka recharge garan karaysaa. So hadhow markii aad lacagta la baxayso, waxaa samaynaysaa oo kale meeshan ku qorantay option ka baad taabanaysaa me, kadibna withdraw oo kale taabanaysaa.
Withdraw markaad taabato, imika aniga waxay 30 macnaha dollar waxay u dhigantaa 219.51 TRX. Halkan waxaad gelinaysaa 219.51 iyo 4 TRX. Intaa markaad geliso, halkan addresskaaga Trust Wallet bay soo copy garsanaysaa, addresska TRX ka soo copy garsanaysaa. Then waxaad toos u imaanaysaa markaa website soo noqonaysaa. Halkan maad paste ku leedahay addresska TRX ka. Then halkan passwordkaaga waad gashanaysaa, insha Allah kareem. Passwordka markaad geliso, then waxaad sameynaysaa meesha ku qoran tahay sure ama sure ayaad taabanaysaa. Then already lacagtaasi si toos ah kaaga bixi doontaa, waxaana ay qaban doontaa addresskan aad isticmaashay ama Trust Wallet ma isticmaali doontaa. Inuu withdraw successful baa laysoo qoray imika oo ma garanaysaa intii lacagtii si toos ah la baxay. Halkaan waan ka sugi doonaa, insha Allah kareem. So marka every day saa kaga tegi maysid, wax taabanaysa meesha ku qoran trade every day. Halkan baad receive ka leedahay. Marka option ay ku qoran tahay receive ayaad dhahaysaa, every day waad la baxaysaa. Marka haddana waxaa la baxay 219 TRX ayaa si toos ah waxaa akoonka u gashay. Every day 259 TRX iyo in ka badan oo more ah ayaan la bixi doonaa. Waa qaybta investiga ku jira ama trade-ka. Saa ujeedana lacagta garanaysaa markaste way ii kordhisaa ama high bay noqonaysaa. So already, insha Allah kareem, muuqaalku waa kaas. Haddii aa u baahataan waad kasoo celin karaa, insha Allah.